Daawadayaal, sida aad og tihiin, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Somaliland lagu minjaxaabinayo magaalada Laascaanood. Xukuumadda talada haysa ee u dhaaratay inay gasho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey, faragelinta shisheeye sida uga ilaalin lahayd loogu dhaariyey, oo aan haba yaraatee wax tallaabaana ka qaadin, wax hadalna ka soo saarin, ayaa shacabkii reer Somaliland guda iyo dibadba waa uu yaaban yahay. Waxa aan arrintan maanta wax ka weydiinayaa mid ka mida hoggaamiyayaasha siyaasadda, mid ka mida hoggaamiyayaasha SSB, hoggaamiyayaashii aasaasay SSB, waa hoggaamiyihii siyaasadda dhinaca siyaasadda, Siciid Cawl Cabdulle, oo kana soo jeeda madax dhaqameedka ugu faca weyn dhinaca bariga Somaliland, isla markaana in badan isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, xog badan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa abana runtii arrimaha Somaliland ka haya, dadka Soomaalinimada aadka iyo aadka u difaacana hormood ka ah, ayaan rabaa inaan maanta wax ka weydiiyo bal waxyaabaha suurtogeliyey inay sidan sahlan xukuumaddii Somaliland iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo daawanaya, xukuumaddii talada haysana ay daawanayso, in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland looga dhex shaqaysto. Siciid Cawl Cabdulle Nuur, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa hoggaamiye. Waxaad ka mid tahay raggii ee talada badan ka dhiibanayey wakhtigii Laascaanood lagaga soo duulayey Somaliland. Waxaad ka mid tahay hoggaamiyeyaasha SSB, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Waxaa jirta maanta in dalka gudihiisii, Siciidow, ee ay ka socoto arrin dhabarjab ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna dhabarjabiyey xukuumaddii talada haysana ay daawanayso. Bal Siciid, soo dhowow oo aragtidaada iyo waxaad ku talinayso nagala wadaag arrimahan maanta taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan oo adiga iyo bahdaada saxaafadaba marka ugu horraysa waan salaamayaa.
Alla iyo salima.
Salaan ka bacdi, shirka Laascaanood haddaad wax iga weydiisay, Cabdiraxmaanow, dalkan markii hore waxaa ku soo qaaday dagaal huwan wax la yidhaahdo.
Haahey.
Huwantu waxa weeye dowladaha ajnabiya iyo kuwa dowlada Afrikaana iyo kuwa caalami ah iyo shacbi haddii aleerka qabali ah oo haddii alaba kuura xuduudo badan soo karoosgareeyey. Sidaasaa loogu bixiyey magaca huwan.
Waa gartay.
Oo Jaynuhu hormood u yahay oo dowlad kusheega Xamaraay oo gacanyare u tahay.
Waa gartay.
Oo haddii alaba kuu roon yahay maamulada iyo haddii alaba kuu roon yahay beelaha, haddii alaba kuu yahay dalka Etoobiya iyo dalka haddii alaba kuu roon yahay East Africa iyo haddii alaba kuu roon yahay maamul goboleedo, intaasoo isir isku soo isugu soo gurmaday iyo isku baxaystay Urure argagixisaa.
Waa gartay.
Dagaalkaas horta waxaa ku weye dagaal ballaadhan oo haddii alaba kuu roon yahay leh jihooyin badan. Waxaa jiray saddex laba cadow oo kaloo gudaha ah. Labada cadow ee gudaha waxa weeye, hadda anuu ku hadlaya magaca SSB, anigoo ah Siciid Cawl Cabdulle, anigoo ah nin la garanayo, kama sinaysto hadalka.
Si fiican. Waa gartay.
Labada cadow ee guduhu waxay ahayn kow, cadowga Wadani oo ahaa isa iyagu u qaabilsanaa brobagandada, kala jebinta, ilaa iyo ay ficil gaadhsiiyeen qarankoo dagaal ku jira oo cadowga difaacaya ayana dhabar jebin sameeyeen. Cadowga labaadna wuxuu ahaa cadowga Ixtisaam ee beesha Habar Jeclo. Maaha dadka kale anu Ixtisaamtu maaha cid kale, Ixtisaam Habar Jeclo oo haddii la dagaalamay oo haddii alaba beesha Habar Jeclo inay markii ciidamada qaranka lasoo jebiyey inay isdifaacdo diiday, inay laba isu timaado diiday, maalkii ay hayeen inay bixiyaan Diideen haddii allaba kuu roon yahay taladii guud ee suldaanka, diideen haddii allaba kuu roon yahay inay haddii allaba kuu roon yahay goobaha tagaan oo madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo haddii allaba intii haysatay maalkii Habar Jeclo moodaysa inay iyadu leedahay. Waxaa caddaatay dagaalka inaanu maalkanu maal Habar Jeclo leedahay aanu ahayn, oo raggii laalaa aynu moodayna inay Habar Jeclo yihiin inaanay ahayn, in dhul kale laga xukumo oo Sheekh Umal nin la yidhaahdo oo anigu aan u aqaano Shaydaan Umal, haddii allaba kuurayo uu hogaamiyo, oo maalkan aynu eeganayno iyo raggan aynu eeganayno waxa weeye inay nala waynaga dhasheen uun mooyaane inaanay ahayn niman inala mabdaa, inala dhaqana, inala haddii ala aragti ah, oo shacbiga aan midna aan la aragti ahayn. Intaasaa dagaal soconaya, dagaal soconaya, intaasaa magaalooyinka Habar Jeclo lagu, intaasaa maalin walba weerarku soconaya, intaasaa ka kacay, inta maalin madax dhaqameed goobaha maray ma jirto, halka madax dhaqameedka kale ee beelaha la khalday bariga Sool ay madax dhaqameedkood. War madax dhaqameed waxa u tahay madax dhaqameedkan kula deegaanka ah inaad af iyo adin wixii aad kaga difaaci karto ilaa idinkaa dadkii dowladahi waa nimankan waxaad kaga difaaci kartaan dee inaad nagu difaacdaan, taana ay diideenba, because ragga cimaamadaha waa ragga naloogu samaystay, ma aha raggaynu inagu dooranay, ma aha madax dhaqameedkaynu naqaanay, waa madax dhaqameed siyaasiyiina, waa madax dhaqameed Sheikh Umal xukumo, waa cadowga gudaha oo dhaba, waana ka xun yahay cadowgii Wadani.
Waa garta.
Cadowga Wadani wuxuu sidan u yeelayay in kursiga ay yimaadaan intooda badani, laakiin may arkay war qarannimada ha burburinina, qarannimada ha burburina. Marka maantana tiibaa caddaatay. Shacbigan ilaa Burco ilaa iyo haddii allaba kureylo iyo caddo war ma hayaan. Shacbiga ummadda halkaa ku dhaqani war iyo wacaal waxay ka hayaan waxa dal ka soconaya ma jirto, laakiin ragga dabsaareenka ee cadow xigeenka wuu dareensan yahay. Maanta xabadii dowladaha caalamka iyo ee Somaliland burburinaya iyo tii dowladda Muqdisho iyo tii maxabadii Soomaali weyn oo dhani silinta 5 kilometers bay oogu jirtaa. Silintuu taagay, calankii ka taagan yahay, waa xooggii dalkii Soomaaliya, waa xooggii haddii loo odhan jiray ee haddii allaba kuu roon yahay xoog dal lama jire, waa cadowga Somaliland calankiisii bay sitaan. Maanta xarunta koowaad ama caasimada koowaad waxaan odhan karaa si xor ah dowladda Soomaaliya ugu shaqaynaysa, Muqdishona marka lagu daro, waxa weeye Laascaanood. Makaama ay hadleen Wadan, because waxaanay uga hadlaynin dee waxa waa sirtii bay hayaan. Waa marka horeba waxay ahayd heshiis oo lagu ahaa inaan laysku qaylin, in sidan loo dhigo wax inay Somaliland wixii la odhan jiray meesha laga saaro, in gobollada Samaroon iyo gobollada haddii alaba Samaroon iyo beesha Isaaq qaybteed la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Booramaa maqan. Xitaa Saaxil ma ictiraafsanay dowladdaasi. Waxa weeye Burco iyo Hargeysa, Burco barhka, weliba Burco qayb ka mid ah ilaa Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer way haystaane. Oo maanta waxa weeye waa kuwa u talinaya, gacantay ugu jirtaa. Marka waa arrin lagu heshiis yahay. Waa lama arag dowlad dalkeedii dowlad kala degtayba waan ficil ka muujin, waan anaaf ka muujin, waan gacan ka muujin. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi haddii aan hubka SSB laga dhigin, wallaahi baan lagu shirin Laascaanood.
Xaqiiq.
Wallaahi.
Nacam, inaan lagu shirin.
Hubka SSB laga dhigin, annagu waxaanu haddaan anigoo ah hogaamiyihii guud ee SSB ama aasaasihii ku dhawaaqay SSB markii ciidamadii qaranka la soo jebiyey, wallaahi waxaan hubka u wareejinay. Dee hubka waxa weeye balliyaana idinka cabane ha ku hawl gareen oo ciidanka iyo hubka intaa leeg ee aanu gacanta u gelinay waxay ahayd oo aanan shilina laga siisan. Waxaa leh hantidan ummad baa leh, reer baa lahaa. Waxa weeye hantidii ummadaanu gacanta u gelin waxay ahayd inayna wax ku qabtaan, waxay ahayd qarannimaanu ku difaacaynaa wax. Wallaahi haddaan hubka laga dhigin, hubka laga dhigin, annagu waxaan moodayna qaran la dhisayo, ciidan la dhisayo, laakiin laba diblayn bay ahayd, laba diblayn bay ahayd.
Inkastoo aniga iyo ku kala duwanin oon 100 jeer halka ka sheegay oo ragga madax dhaqameedka iyo ragga siyaasiyiinta ee beesha Habar Jecla aan kaga duwanaa, oo markhaati aad ka tahay, Cabdiraxmaan, inaan halkan ka sheegay oo aan ganafka ku dhufanayay, waxa weeye laba diblayntii waa taa maanta caddaatay, waa taa caddaatay inay huwanta iyo wada shaqaynayeen Waddani. Waxaan ku ihi haddaan Somaliland oo dhani wax harakaada iyo wax taakula iyo wax arrina midna aanay kusoo darsan, wallaahi baan loogu qabteen shirka aan dowladda Soomaaliya waxa weeye aanay uga shaqayseen meesha la yidhaahdo
Laascaanood.
Laascaanood shirna aanay ugu qabateen ee caalamka ku tuusayso, ambasadorona uga soo degin. Waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa weeye dalaanu wada leenahay, waa dalaanu laba reerku isku haysanay, waa dalaanu ku dagaalamayna. Wallaahi baanu jaan shir lagu qabto, wallaahi baan loo helay.
Uga dhicin, waa run.
Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay hadday SSB hubkeediiseeto ma iyagoo qarana markaa wax ka qaban kari waayey oo qaran sheeganaya. Waxaan leeyahay waa heshiis dhaba, waxaana la burburiyey jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimadii baa meesha laga saaray, waa la daciifiyey. Halkana waxa weeye islaamaha masaakiinta baa lacagta laga urursanaya, waa kale maaha, waa dhaqaaladoon. Arrinkan kalena waa laaluush. War madaxweynahan ka hadlay, war taliyaha wasiirka arrimaha gudahan dalka aan ka hadlaynin shirka, war haddii allaba kuure ciidanka aan tallaabo qaadaynin, waa waxa weeye waa arrin dhan waa maalintii la qaramaynaya. Waana sheegay inay laba diblo tahay, xabadduna waxay saaran tahay koowaad ay shirkaas marka la dareero ay saaran tahay beesha Habar Jeclo. Beesha Habar waxa weeye Habar Jeclona waxaan leeyahay dadka la mid ma tihidin. Waxa weeye dadka la mid ma tihidin, idinku dabxigeen baa tihiin. Waxa weeye Soomaali maalin kastoy tallaabo soo qaadana waa maalin kastoo laydinku xoogsaday, waa maalin beri ka maalina difaacna ma helaysaan, gurmadna ma helaysaan, gaashaanna ma helaysaan, idinkuunbaa isku kordhinaya. Waxaan leeyahay sidaa awgeed haddii Sool iyo Sanaag faraha laga qaaday ciidamada SSB, waxaan leenahay innaga waynu halkeenii, hubkeennii baynu haysanaa. Waxa weeye SSB deennii baynu isku difaacaynaa. Qarannimadana wax badan baa nagaga jira. Waxa weeye waanu ku dhimanayna in naga hadhi maayo haddaanu SSB nana qarannimada Somaliland. In nagaga hadhi maayo, annagaa ku dhimanayn, hanala waayo. Dabadeedna waxa weeye waa in markaa la qabsadaa Somaliland. Laakiin haddii adduunka oo dhan isu yimaadaan, waxa weeye qarannimada Somaliland waxa weeye waanu ku dhimanaynaa. Sool iyo Sanaagna waanu ku dhimanaynaa, caasimadayadii oo Laascaanoodana waanu ku dhimanaynaa.
Waa gartay, hogaamiye. Waa yahay, hogaamiye Siciid Cawl Cabdille Nuur, waxaan filayaa inuu intaa inoogu soo gebagabeeyey oo uu khadka ka baxay. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey waa ku dhimanaynaa, waana difaacanaynaa deegaankayaga. Dowlad, xukuumad Somaliland oo maanta qarankii inay difaacdo diyaar u ahayna ma jirto. Ciidamadii SSB ee dalka difaacayeyna hubkii baa laga dhigay. Halkaasaa xaalkeennu marayaa. Reer Somaliland oo tashada ayuu hoggaamiyuhu hadalkiisi ku soo koobay, waanu uga mahadnaqaynaa. Intaa ayaan ku soo koobayaa, daawadayaal.